Oo runtii isagu qaatay dee goolkii inuu dhaliyo, go-aankii guddiga iyo salaadiinta ka soo baxay inuu aqbalo. War siyaasiyeedkii koowaad buu ahaa ee aqbala. Marka waxaan isleeyahay geesinimadu uu qaatay abtigeyna, waana bogaadinaya. Mid waxaan u mahadnaqayaa, bogaadinayaana salaadiinta iyo guddiga Habar Jeclo oo runtii dee go-aankii ay gaadheen uu furo u noqday dalkan inuu ka badbaadiyo khilaafkii siyaasiga ahaa iyo khilaafkii amniga ahaa labadaba. Waxaan xoojinayaa uun wixii qabyo ku ah madaxweynaha iyo guddigaba in lasoo dhammaystiro. Odayaasha dhaqanka iyo mustabeedkooda iyo ganacsatadooda iyagana waxaan filayaa sida ugu dhaqsaha badan wixii heshiiskaasi ku waajibiyey inay sida ugu dhaqsaha badan u fuliyaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo mahadnaqayaa abtigay Cumar Shacayb oo runtii isagu qaatay dee goolkii inuu dhaliyo, go-aankii guddiga iyo salaadiinta ka soo baxay inuu aqbalo. War siyaasiyeedkii koowaad buu ahaa ee aqbala. Marka waxaan isleeyahay geesinimadu uu qaatay abtigeyna, waana bogaadinaya. Wixii kale kaftan halkan laga yidhi waxba ka jawaabi maayo hadda, laakiin mar dambaan ka jawaabi doonaa kaftanada munaasabado kale haddii la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.